Wax laysku haysto waxay tahay aan ku baaro iyo ima baaraysid, ma ibaaraysid, miyaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Sheekadaas oo dhan muhiimka meesha loo socdaa meesha.
Socda meesha waxa waaye waa laba yani cat and mouse waaye, waa dad isfiirsan, dad yani arrin yani ay soo dhaxaysay colaadin oo aan ka warqabno yani garsoorka dalka waxa ka jira.
Waayahay,
Xasan adna ka warqabtid, shacabka Soomaaliyana ay ka warqabaan.
Hanti dhowrkana waajib bay ku tahay inuu la xiriiro garyaqaanka guud ee dowladda, hay-adaha dambi baarista, maxkamaddana uu yidhahdo go'aankii aad soo saarteene fulinta ahayd waxaan codsanaynaa arrintaasaa soo siyaaday.
maxkamadda ma u yeeri kartaa hanti dhowrka guud si walbay wax u jiraanba oo xaq ma u leedahay inay u yeerto?
Xasan,
Midda labaad, yaa garsooraya arrimahan oo kale markii ay yimaadaan?
hay-aduhu isqabsadaan, hay-adda loo dacwoonayahay waa garyaqaanka guud ee dowladda oo la talin sharci ay u hoos wada tegayaan oo go'aanka kama dambaystaa yeelanaya. Laakiin hadday tahay maxaad ii baaraysaa sida hay-adaha kaleeto, haddaad ii baartana waa ku xirayaa, sheekadaasi xilliga burburkay ka jirtaa, laakiin shuruucdii dalka waa degsan tahay. Haddiise sharcigii aan la qaadaynin, waa mararka marka hay-adaha siyaasaddu ay cadaaladda dhex ay mataqaana hay-adaha garsoorka hay-adaha soo kala gasho. Wasiirkii cadaaladda jooga oo nin aqoon-yahana Xasan Macalin oo aan is leeyahay wuu ku bixi karaa wuuna xakamayn karaa ayaan leeyahay. Laakiin markay qaanuuniya noqoto, warqadda loo dirayo garyaqaanka, hay-adda garyaqaanka guud baa loo diray. Hay-adda garyaqaanka guud baa waxaa leeyahay maxkamadda gobolka imow. Hadday tahay wax amicisia oo bal arrintaana taagana aan ka wada hadalno, maxkamadda sarena way tegi kartaa ama garsoorka waa tegi karaa hanti dhowrka si saaxiibtinimaa, war waxaan iyo waxaan ifahamsiiye. Laakiin hadday tahay waa ku xirayaa, marka hanti dhowrka guud oo dowladdu wuxuu leeyahay personality juridic uu leeyahay, wuxuu leeyahay ma garatay, lama xiri karo.
Maya, laakiin maya, abukaata qaari, abukaata qaari, abukaat
Dowladaha dhan waxay leeyihiin hab lagu maamulo, nidaam.
haye,
Hadday isqabtaan meeshii la aadi lahaa, hadday cilad timaado. Laakiin waxa la isku haysto waxay tahay, way caddahay, ummad walba way arkayaan. Maxaad ii baaraysaa? Haddaad i baartin waaranaan kuu jarayaa. De meelay ku qoran tahay qaanuunka ma jirto.
yaa u dhexeeya haddii saan oo kale, adiguna garyaqaan baa tahay, haddii arrintan oo kale ay dhacdo yaa xallin jiri?
Waxa xalin jiray sideeda haddiiba ayba timaado hanti dhoorka uu falagaransahayo oo qiiqa laysku qaray ee noqonayso waaranaan kuu jarayaa, dee way caddahay, hanti dhoorkaa la aadaya. Sababta hanti dhoorka waxaa ay tahay wax la isku haysto baarisa.
Maya, hadda waa isqabteen, arrintan oo kale yaa xalinaya?
Arrintaa waxaa la gariiqaanka guuda fasiraad sharci leeyahay. Waxa qaldan isla dowladda dhexdeeda wax isaysto, dowladda dhexdeeda hadday cilad ka timaado oo abukaatihii iyo mise qareenkii dowladda waa gariiqaankii guud, gariiqaankaa meesha oday ka noqonaya wuxuu leeyahay maxkamadda ama ciladda meesha sharciga iyo fasiraadda sharciga jebisay.
Haya, laakiin mid baan kuu sheegaya, ninkan waxaa magacaabay madaxweynaha hanti dhowrka guud, guddoomiyaha maxkamadda sarena madaxweynaha magacaabay, garsoorkana ninkii magacaabay ma uusan kala celin karin.
Waa gar waa gar waa waa Maya, madaxweynaha haddaad fiiriso qodobka 90aad, awooddii 18 qodob keliya waay.
Haye,
Meel qaanuunka uu sheegay inuu dhexgala ma jirto.
haye,
Laakiin madaxweynaha awood wuxuu leeyahay xukunada maxkamadaha markay ka soo dhammaadaan dib weegis inuu ku sameeyo.
haye,
Laakiin garsoor iyo hanti dhowr markay isqabtaan waxaa laga hadlaya fasiraad sharci weeye. Fasiraad sharci, madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waxa uu ilaalinaya shuruucda iyo qaanuunka iyo dalka wax aan degsanay ayuu ilaalinaya.
haye, haye, haye,
Laakiin waxaa jiro habraaca iyo haykalka maamulka dowladda. Gariiqaanka guud ayaa fasiraya uu leeyahay, hey, maxkamadda joogsada, hanti dhowrka shaqadiisoo gudanaya, waarankan aa jirtee mise yeerisaan maxay tahay, asaa oday ka noqonayo ayuu leeyahay.
haye,
Maya, wixii qalad sheegayo asaa hadda sameynay.
haye.
Haddee laakiin taa ay noqoto oo falagaransa u hayo, waxaa dhacday xilliga Afgooye, maxkamaddii racfaanka ayaa $52,000 akoonka laga waayey asoo baarinay. Iyo gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ku celi lacagta khasnada ee celi bixi, warqadina waa tanaa aan hayo. Markaasaa waxaa leeyahay maxkamadda lacagta khasnada $52,000 oo ka baxday ha lagu shubo, ha lagu soo celsho. Maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda sare aa leeyahay hay-adaha hanti dhowrka waa waajib meel alla meesha dhaqaale yaallo, hanti taalo inay baarto. Waayo loo siiyo awooddan xasinaada inaysan ka cabsoon xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ama maxkamadahaba.
Waayahay.
Waxa meesha yaal baa waxay yihiin, haddii ficilkaadii hore aan la fulin oo recommendationkaadii aan la qaadan, overkill ayaa meesha imaanaya. Waxa weeye haddana Qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, haddana qalad kale dhacaya, meesha saturation bay noqonaysaa. Hadda sida hadda aad ka dhawaajisay in staff ka socda xafiiska hanti dhowrku ay tagaan hay'adahan garsoorka oo access loo diido, de waxaa keenaya saturation level ayay gaartay, oo waxa weeye culayskii iyo colaadii ayaa gaamurtay. Marka halkaas inay gaartana runtii aad baan uga xumahay, mana fiicna. Waxaa lagu xallin karaa, anugu sidaan qabo, miiska wadahadalka ayaa lagu xallin karaa.
Waayahay, laakiin waayahay hadda
Waxaana aniga hadda way dhici jirtay, ra'iisul wasaaraha ayaa isugu kaaya yeeri jiray ama madaxweynaha isugu kaaya yeeri jiray, wasiirkii ama hay'addii. Hadda Caydiid Ilka Xanaf oo kale dhowr jeer baan isqabsannay. Markaan isqabsanno waxa weeye ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa isugu kaaya yeeri jiray, xeeralyaha waa isqabsan jiray, sidoo kale waa isugu kaaya yeeri jiray wasiirada.
waayahay, ma kuu muuqataa marka
Marka waxa weeye anugu mid ma qabo. Horta laundry list dheer ayaa hanti dhowruhu uu ka dhawaajiyey. Waa arrin gaamurtay weeye. Arrintaanu waxqabad deg dega ayay uga baahan tahay madaxda sare, oo kuma filla ayaan qabaa hay'adaha garsoorka iyo hanti dhowrka kuma filla arrintan. Arrintan deg deg in madaxda sare u soo farageliso si xal looga gaaro.
arrinta dhulka haddii aad akhrisay warqadda, dad badanna way ku jahawareersan yihiin oo waxay leeyihiin dhulkan la leeyahay fulintiisi ayuu hor istaagay. Haddaad akhrisay see u fahamtay?
Sida aan ka warqabna waxay wax kasta oo ku saabsan hanti maxaa guurta guurtaa, yani xaq ayuu u leeyahay yani inuu baaro. Waxaa dhici karta runtii waxa waaye adiga waddanka ma joogo oo si dhiib leh lama socdo yani arrintaana sida ay ku dhacda, laakiin runtii waxa waaye hanti dhowrku inuu ku arkay halkaas in lagu xadgudbahayo dakhligii ama yani hantidii waddanka, yani dalka uu iska lahaa in lagu xadgudbahayo, inta uu baaritaankiisa ka suubsanayaan yani inuu arrintaas uu joojiyo. Taasina waxa weeye xaq iyo waajibaad ay siinayso waajibaadka hanti dhowrka guud ee qaranka. Sababta waxa weeye inuu mar walba hantida dowladda nooc walba ha noqoto inuu ilaaliyo waa waajibka saaran ee loo aasaasay hay'addaas.
Hanti dhowr dhul maba istaagi karo, shaqo ma ku laha, dhulna ma joojin karo, ma hor istaagi karo, awoodihiisa ma aha.
Haye,
Sida hadda awoodihiisa baarista ay u leedahay ayuu maxkamadan awooddeeda u leedahay, awaamiirta maxkamadaha ka soo baxaan.
laakiin dhulka dowladda, dhulka danta guud oo dowladda ay leedahay, haddii la rabo in maaragtay howl laga qabto, isaga maaha ninka oo
Asaga ilaaliya hantida guud dowladda weeye. Wax alla wixii dowladda ku saabsan waa ninka waardiye.
dhulka sooma soo geli karo.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay waxa la isku haysta amar maxkamad ka soo baxay iyo hanti dowladda ee leedahay waa laba wey.
Haye
Amar maxkamad ka soo baxay oo leeyahay maxkamadda amarkaas waa inay fulisaa, ay fulisaa sida qodobka 505 waxaa lagu leeyahay awaamiirta maxkamadaha ka soo baxaan siday tahay in loo fuliyaa, la raacaa nidaamka.
haye, waa sax.
Haddii uu cilad qabo hanti dhowrka uu leeyahay hanti dowladeed waa wax la fulinayo, waxa uu leeyahay inuu la wadaago garyaqaanka guud.
Marka haddaad leedahay dhul maxkamadda, dhul markaasi fulin maxkamad ka soo baxday shaqo kuma leh, maxay maxkamadda ugu soo gudbisay ninkan hanti dhowrkan? Maxaa loogu keena?
Fiiri sheekada waxaa waaye ankuqaniina aan aadamadooba waaran loo jaro amadoobana maxkamadda wax u soo jaro degmada ha laysku ciyaaraa meesha socoto.
Haye
Laakiin fasiraadda sharciga marka la aado, hanti dhowrka awaamiirta maxkamadaha ka soo baxeen oo fulin ma hor istaagi karo sida sharcigu qabo.
gaata qaaray, warqadda waad akhrisay, waad aragtaa haddeertan, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Maadaama uu ku jiro, waxaa dhici karta in la khalday maxkamadihii iyo sistemkii dacwaddii. Haddii uu ogaaday marka hanti dhowrka guud in meeshaas hanti dowladeed lagu dhacay oo arrintaasi ay shacbi gacanta u gelayso oysan ahayn wax dalka lagala cararayo oo ay tahay wax shacbi gacanta u gelaya, waxay ahayd inuu qoraal u qoro maxkamadda hanti garyaqaanka guudna uu yidhaahdo hanti dowladeed baa meeshaas lagu dhacay, xeraalintana warqad u qoraya hay'adaha amniga oo la baaro. Waa waajib saaran hanti dhowrka mar cid allaala ciddii ogaata. Laakiin waxaa nasiib darro ah hay'adihii sharciga iyo hay'adihii qaranka u shaqaynayay inay isfahmi waa ka dhacay. Taasina waa wax ceeb nagu ah, waa wax ceeb nagu ah. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo arka hanti ummadeed oo si khalada ee loo dhacayo ama loo isticmaalayo inuu sheego.
Hanti dhowrkana waajib bay ku tahay inuu la xiriiro garyaqaanka guud ee dowladda, hay-adaha dambi baarista, maxkamaddana uu yidhahdo go-aankii aad soo saarteene fulinta ahayd waxaan codsanaynaa arrintaasaa soo siyaaday. Laakiin hay-aduhu inay isku diraan ee ma garatay warqad waaran ah.
Waayahay, okay,
Warqaddu ma warqad xarig ahaa, ma warqad loogu yeerayay inaan ku waraysanaan rabnaa?
waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Hadday taas tahayna garyaqaanka guud hanti dhowrka guud shaqaalihiisa ku-xigeenadiisu mid u diri karay, waayo asagu personal dembi u gala maahane, hay-addii hanti dhowrku mathilaya. Marka hay-adaha ku-xigeenadiisa waa u diri karay.
Waayahay,
Marka arrintaas waxaan leeyahay hoos ha loo dhaqo.
waaya, waa mahadsan tahay.
Socda meesha waxa waaye waa laba yani cat and mouse waaye, waa dad isfiirsan, dad yani arrin yani ay soo dhaxaysay colaadin oo aan ka warqabno yani garsoorka dalka waxa ka jira.
Waayahay,
Xasan adna ka warqabtid, shacabka Soomaalina ay ka warqabaan, ay tahay dad aan ogolayn in lala xisaabtamo hay-adihii oo noqotay meel yani abuse of power.
waa mahadsan tahay abukaata qaare waa.